Madax dhaqameedka beesha Subeer Awal ayaa hadhimo sharafeed si meeqaam sare loo soo gengimay u sameeyey Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo maalinimadii shalay dalka dib ugu soo guryo noqday. Hadhimo sharafeedkan waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameedka beelaha dega gobolada Maroodijeex, Togdheer, Sool iyo Sanaag, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka iyo cod Injineer Faysal Cali Waraabe, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada, xubno ka tirsan golaha wasiirada, siyaasiyiin, mas'uuliyiin xilal sare ka haya dowladda, aqoon-yahan mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay Suldaan Mawlid Cali Sabayste oo ka socday madax dhaqameedka hadhimo sharafeedka ku maamusay boqorka.
Xafladda qiimaha iyo qaayaha badan ee dhaqanka ee maanta aynu isugu nimid ee aanu ku casuumnay boqorka Afrika iyo beeshiisa Habar Jeclo, Boqor Cismaan Boqor Maxamuud, iyo dhammaan salaadiinta beesha Habar Jeclo iyo marti sharafta beelaha Somaliland ee madasha ku sugan ee raas walba leh, guddoomiyeyaasha ururada, safiirka Imaaraadka, dhammaantiin waxaanu leenahay soo dhowaada, qalbi furan, laab furan, gacmo furan, soo dhowaada. Beesha Habar Jecla iyo boqorkana maanta madashani waxay u shidan tahay Boqor Maxamuud iyo beeshiisa u shidan tahay. Waxaan ku leeyahay boqor, Somaliland ku soo dhowow, caasimaddii ku soo dhowow, dalkaagii ku soo dhowow. Waxa weeye adduunyadu waa degeli bacay weeyaan. Waxaa maanta aynu ku jiraa marxalad adag bay ku jirtaa Somaliland, dhinacna doorasho, dhinacna colaada. Waxaan leeyahay boqorka jiidda horena waynu tegaynaayo, difaacana waa ka qayb gelaynaa, doorashadana waa ka qayb qaadanaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxa weeye Somaliland culays badan baa saaran. Doorashadaa maanta aynu gelayno waxaa ahayd saddexdaa xusbi, guddoomiye Faysal, madaxweyne Muuse Biixi iyo guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro. Horta saddexdaa nin baa tartamaya. Waxay u tartamayaanna waa hoggaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha hadda talada fadhiya Faysal Somaliland tacab badan buu ku leeyahay, nin kaga tacab badan ma jiro. Inanka aan abtigo ahay Faysal Cali Xuseen nabaddii wax badan buu ka soo qaatay. Had iyo gooraale difaaca qarankana lambar 1 buu taagan yahay. Waa ninka jiidda hore taga intuu tuutaha xidho, dawooyinka qaado, taakulaynta geeya. Waxaa looga baahan yahay nin kastoo siyaasadda Somaliland daraynaya inuu horta jiidda hore iska xaadiriyo.
Dhankooda iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay madax dhaqameedkii ka soo qayb galay hadhimo sharafeedkan loo fidiyey Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow.
Waxaan leeyahay haddii aynu bulshadii reer Somaliland nahay, dhammaanteenba waa inaynu weelaynaa waxsheegga iyo waanada iyo wanaagga iyo midnimada iyo wadajirka dhammaanteenba loogu baaqay. Markaan taa ka tago, saddex qodob unbaa runtii halbeeg inoo ah. Waa marka koowaad ee jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaynu shacabkeedii nahay, inaynaan gar iyo gorgortan gelintaasi guddoon bay inoo tahay. Waa qodobka labaad ee nabadda dhexdeenna, iyadana inaynaan gar iyo gorgortan gelin, iyaduna guddoon bay inoo tahay. Waa ta saddexaad ee difaaca dalka ayaa iyaduna mid aynu ka midaysannahay oo meel kasta oo cadowgeennu uu joogo aynu inagoo midaysan oo mid ah meel walba aynu ka difaacaynaa dalkeenna, taasina gar iyo gorgortan gelin mayno.
Marka hore Ilaah baa mahadna, waan idinku mahadnaqaynaa qadada iyo casuumadda aanu fidinay ka soo qaybgalkeeda aa ka soo qayb gasheen. Aad iyo aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin. Aan halkan Boqor Maxamuud Cismaan, adigu odhan maayo Buur Madow, ninka saaxiib baanu ahayn. Boqorka waxaan leeyahay, boqor, waxaad u timi dadkaagii iyo dalkaagii iyo intii aad ka maqnayd. Kolliba qurbuhu marka aad ku raagto dhib buu iska leeyahay. Insha Allaahu kol haddaad noo timi, wixii intii aad maqnayd ama dhibku soo gaadhay ama haddii Eebba xukmayo aad dareentay cidla, maanta waa lagaa maydhayaa. Dalkaagii iyo dadkaagii baad u timi, waxalaaliyo wixii ku gaadho waa lagaa maydhayaa. Insha Allahu tacaalaa waan ku ilowsiin doonaa. Aan kollayba waxaan jeclahay haddii Eebba xukmaayo mar innakoo ah madax dhaqameed sooca inaynu isu warranno oo meel wax dhiganno.
Boqor Cismaan, soo dhowow adiguna, adiga iyo beeshaaduna soo dhowaada. Boqor Cismaanow Maxamuud waa nin boqorah, waa nin waxtar leh, waa nin ku suntan waxqabad iyo arrimaha bulshada oo ah dheeraad ku xeel dheer. Sidaan warka ku hayo, maruu jeelka galay intaasoo magood ayuu ka soo bixiyey maxaabiis xidhnayd, intaasoo dayn lagu lahaa oo maxaabiis xidhnaydna isagaa ka soo bixiyey. Boqor Maxamuud, maalintii lagu xidhay waxaa laguu geeyey jeelka inaad xasanaadkaa soo shaqaysato, Allah kaa abaalmariyo. Intuu dibadda joogana wax badan buu qabtaayo, waa ninka boqora ee 100 halaadoo geela nin kaga bixin kara mag, waa nin nabadda wax ka xidhi kara, waa nin wanaagga wax ka qaban kara. Boqor Maxamuud, Boqor Cismaan, waxa ay soo dhowayntani daaran tahay waxtarka aad dalka ku leedahay iyo shakhsiyadda aad tahay iyo heerka aad taagan tahay. Boqor, muddo badan baa dalka ka maqnayd, waanu ku soo dhowaynaynaa.
Boqorka Ilaahay ha barakeeyo oo inoo yimi, mudduu inaga maqnaa, waxbaynu faraynaa uu og yahay isagu oo ah nabadda inuu maanta labada gamcood ba isugu geeyo, oo gobollada barigaas khaasatan uu ka soo jeedo, ama la odhan karo gobollada bariga ayuu degaan u yahay. Kama soo jeedo Somaliya o dhan buu ka soo jeedaa, laakiin gobollada had iyo jeeraale degaan baa la sheegay degaanka u yahay. Nabaddeeda ayaynu faraynaa inuu labada gamcood ba isugu geeyo, iyada oo rag hore ka shaqaynayey oo gacanta lagu hayey oo nabadda laga shaqaynayey. Isagana waxaynu ku kordhinaynaa raggaa ka shaqaynayay ee hore u joogay, isagoo waliba uga fara dhuudhuuban, inuu labada gamcoodba isugu geeyo. Boqorku fari mayna, waanu ku xasuusinaynaa awoodda aad maanta leedahay inaad isugu geyn doonto insha Allahu tacaala gobollada bariga, haddii Ilahay raalli ka noqdo. Labadii qodob horena saasaan kaga tegayaa. Waxaan u gudbayaa beesha Subeer Awal ee maanta soo dhoweynta iyo hadhimo sharafeedka inoo sameeyey. 100% waa mahadsantihiin sidaa u soo dhoweyseen. Dee boqorka lama soo dhoweyno, gurigiisuu ka maqnaa buu yimiye.
Boqor Cismaanow Maxamuud waa nin boqorah, waa nin waxtar leh, waa nin ku suntan waxqabad iyo arrimaha bulshada oo ah dheeraad ku xeel dheer. Sidaan warka ku hayo, maruu jeelka galay intaasoo magood ayuu ka soo bixiyey maxaabiis xidhnayd, intaasoo dayn lagu lahaa oo maxaabiis xidhnaydna isagaa ka soo bixiyey. Boqor Maxamuud, maalintii lagu xidhay waxaa laguu geeyey jeelka inaad xasanaadkaa soo shaqaysato, Allah kaa abaalmariyo. Intuu dibadda joogana wax badan buu qabtaayo, waa ninka boqora ee 100 halaadoo geela nin kaga bixin kara mag, waa nin nabadda wax ka xidhi kara, waa nin wanaagga wax ka qaban kara. Boqor Maxamuud, Boqor Cismaan, waxa ay soo dhowayntani daaran tahay waxtarka aad dalka ku leedahay iyo shakhsiyadda aad tahay iyo heerka aad taagan tahay.
Waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay siyaasiyiin iyo xildhibaano ka soo qayb galay madashani.
Ee walaalayaal, midnimada waan ilaashanaynaa dalkeenna, waxaynu ilaashanaynaa dowladnimadeenna, waxaynu diyaar u nahay doorasho dhacda 13-ka Nofembar.
Intaana waddan ku soo noqon Imaaraadka wada deganayn aad baan u garanayaa. Waxaa kaloo na dhex maray, waxaan ku kulannay nabadayntii Ceel Afweyn, halkaasoo uu ka qaatay kaalin aad u muhiima. Maqnaanshaha boqorka aad baa loo tabay. Arrintii waagii iyo faylkii aan xidhay boqorow dib baa loo xoqay, shaqaaqooyin baa dabadaa dhacay. Kitaabka ma og tahay soo gebagabayntana dee qayb weyn baad ku lahayd.
Waxaan leeyahay Boqor Cusmaan, Boqor Cusmaan, waxaan leeyahay ku soo dhawow dalkaagii hooyo, annagoo kalgacal kugu soo dhaweynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaa dhankiisa halkaa hadallo kooban ka soo jeediyey Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaanu u mahad celiyey beesha soo agaasintay qada sharaftan.
Beeshan maanta casuumaddan u egtii Nebi Saleebaan samaysay, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa dhaqankeenii buu ahaa laynagu yaqaanay masterstoorkaasi, waa laysku naqaanay, waa dhaqankeenii. Gobolkana waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow. Saddex arrimood baan ka shaqaynayayo.
Saddexdaa arrimood waxay ahaayeen: kow, nabadda waxay ahaayeen Ceel Afweyn, oo waxyaalaha aan aad u doonayay inuu boqorku yimaado ka kow aheed. Waa ku guulaysanay markaa inuu boqorku yimaado. Intii gacanta iga siisana aad iyo aad bay u mahadsantay. Madaxweynaho markii dambe oggolaaday waa mahadsan yahay.
Ugu dambeyn, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa kelmado mahadcelina u soo jeediyey beesha soo agaasitay hadhimo sharafeedkan.
Beelweynta Subeer Awal oo madashan quruxda badan leh iyo casumaadatan laygu sharfayey gogasheeda iyo maamuuskeedaba lahayd, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa weeyaan maamuuskani waa mid labada beelood dhaqan ahaan iyo wanaag ahaan ay weligoodba isku lahaayeen. Beeshanna waa lagu yaqaanaa gobonnimada iyo wanaagga iyo sharafta waa lagu yaqaanaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxda kale ee halkan timi, uu ugu horreeyo musharax madaxweyne Faysal Cali Xuseen, oo shacbigu jecel yahay Somaliland, oo muxubbe loo hayo, oo beeshanina abti u tahay, oo ay soo marti qaaday aniga iyo isagaba, annana aanu saaxiib gaara nahay. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa isagana, beesha na wada casuntay isaga iyo ummaddan kale ee ballaadhan iyo beelaha kalena ee Somaliland ee halkan joogana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa madax dhaqameedka beelaha kala duwan ee Somaliland ka soo jeeda ee halkan isugu yimi ee soo sharfay casumaadatanna, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa, waxaan u malanayaa musharaxiintii madaxweynaha. Waxaa kaloo inoola jooga wasiirkii ganacsiga oo ah musharaxa madaxweyne ee ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, oo isagana lagu soo maamuusay madashan, anigana saaxiibkay oo 20 sannadood aanu reer Khaliij isku ahayn, isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Wasiirrada kale, xildhibaanada, shacbi weynaha Somaliland ee kala duwan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa ummaddii reer Somaliland ee ilaa shalay bacadka taagnayd ee soo dhowaynta qiimaha iyo milgaha la sameeyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u malaynayaa dalka in dooraan ka maqnaa. Dad baa waxay haddeen Madaxweyne Muuse Biixay col yihiin buu ku maqnaaye. War madaxweynaha saaxiib baanu nahay, laakiin raggii doortayna waan ku jiray. Xoogaa qoodhi xere kuma heshiisee, dee isagaynu boqornay oo dalka u dhiibnayoo haddaan cadhooday dabadahaasaan ka soo qaylinaya, fidmo kale maan samayne. Oday adeerkay ahoo la odhan jiray Ismaaciil Xasan baa qolo reerkayagaa la colloobay ay isqabteen. Wuxuu yidhi ninka tolkaa haddaa isqabsaan, hadduu isha kuu caseeyo oodaa lagu caseeyaa, waa la yskaga tagaa. Laakiin inaan dagaalamo ama ciidan beeshayda iyo dadkayga guud ee reer Somaliland aan fidqalalo dhex dhigo marre igama suuroobin. Waxaan kaloo doonayaa inaan idiin sheego, waxaanan mar raba ilaawi doonin shacbiga reer Somaliland iyo xukuumadda iyo maamullada dawladda ee kala duwan ee labada gole ee xildhibaanada ay ku jiraanna sidii maqaamka sare lahayd ee shalay lai soo dhoweeyey. Waaban sigtayba shalayto soo dhoweyntii, sidii xaramkii baa layjiidh gaadhay. Waxaan soo xasuustay nin boqorabaa beri dadkiisa ka raagaa la yidhaha la soo dhoweeyo. Ninay col yihiin baa ku yaro jiro. Markii dadkii kor u qaadeen, ninba meel qabtay kor u qaado, xiniyaa iska laalaadiyey. Dabadeed hadhow markii khudbaddii loo sheegay loo dhiibay, wuxuu yidhi: war ninkii kalgacayl ii soo dhoweynaya kii xiniyaa isjiidayeyba waana mahadsan yihiin, laakiin waan kala ogahay, buu yidhi. Xoogaa shalayto jiidjiidkaa yar baa dhacay oo waxayna ahayd kalgacal iyo farxad iyo soo dhoweyn. Aad baa dadka reer Somaliland aan ugu mahadnaqaya.